Shilkii diyaaradeed ee maalintii Axadda ee toddobaadkan ka dhacay dalka Itoobiya oo ay ku dhinteen 157 qof oo isugu jira rakaab iyo shaqaalihii diyaaradda, waxa uu mar kale shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adaha qaabilsan duulista hawada xusuusiyey muhiimadda badbaadada diyaaradaha iyo hawada sare ee ay marayaan. Soomaaliya waxaa in muddo ah ka soo shaqaynayay diyaarado ay dibadda ka soo kiraysteen shirkado diyaaradeed oo gaar loo leeyahay, maadaama aysan shaqaynin shirkaddii diyaaradaha Somali Airlines. Diyaaradaha haddaba dalka ka soo shaqaynaya waxaa ka mid ah kuwa tayadoodu liidato oo asal ahaan uu sameeyey dalkii hore loo odhan jiray Midowga Soofiyeti. Diyaaradahan ayaa haddaba ah kuwo aan shacabka qaadin xilligan, balse weli ku duula hawada Soomaaliya, iyagoo xamuul qaada ayna kiraystaan ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Haddaba sida uu ogaaday barnaamijka Galka Baarista, dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba isku dayeysay inay shaqada ka joojiso diyaaradahan duugga ah ama tayadoodu aanay wanaagsanayn ee lagu sameeyey waddankii Midowga Soofiyeti, iyadoo taasina uga dan leh in la ilaaliyo badbaadada hawada Soomaaliya iyo dadka ku safrayaba. Waxaa kale oo Galka Baarista loo sheegay in ugu yaraan laba jeer wakhti kordhin loo sameeyey dadka maamula diyaaradahan si ay dalka ugala baxaan diyaaradaha, howlahoodana u joojiyaan. Galka Baaristu waxa uu helay warqad ay qortay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya 7dii bishan Febraayo ee sanadkan oo amar lagu siinayo diyaaradaha lagu farsameeyey dalkii hore loo ohan jiray Midowga Soofiyeti inay dalka uga baxaan, shaqadoodana ku joojiyaan marka la gaaro 28kii bishii Febraayo ee sanadkan, markaasoo ay ku ekayd fasaxa ay dalkan uga shaqaynayeen, islamarkaana aan loo cusboonaysiin doonin ruqsadooda. Haddaba warqadaasi waxay si gaara u tilmaamaysay diyaaradaha lagu sameeyey Midowga Soofiyeti, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Antonov, oo samayskooduna kala yahay Antonov 24, Antonov 26, Antonov 32 iyo Antonov 12, kuwaasi oo la sheegay inay khatar ku yihiin horumarka badqabka hawada Soomaaliya. Warqadaasi ay qortay hay'adda duulista rayidka Soomaaliya waxay sii faahfaahisay waxyaabaha ay u cuskatay go'aankan, waxayna sheegtay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin diyaaradahan oo aan lahayn meel lagu dayactiro oo ku yaalla Bariga Afrika, taasoo sababtay in lagu dayactiro garoonka dhexdiisa iyadoo duuliyaasha kale ay daawanayaan, halkii laga geyn lahaa goob dayactir oo rasmi ah. Waxaa kaloo ay warqaddu sheegtay in diyaaradahani aanay lahayn aaladda lagu magacaabo TCAS ama Traffic Collision Avoidance System oo casri ah oo u digta duuliyayaasha haddii ay diyaaradaha kale ku soo dhowaadaan haddii uu il duufo qofka jooga minaaradda hagista diyaaradaha. Waxayna hay'adda duulista rayidku sheegtay inay taasi niyadjab ku tahay diyaaradaha caalamiga ah ee ka shaqeeya garoomada dalka Soomaaliya ama kuwa isticmaala hawada Soomaaliya. Waxaa kaloo dhibaatooyinka ay leeyihiin diyaaradahan duugga ah ka mid ah in shahaadada dhawaaqa ay bixinayaan aan laga aqbali karin waddamada deriska ah, taasoo dadka jooga garoomada daafihiisa ku sababta madax xanuun iyo qaylo xad dhaaf ah oo ka soo baxaysa matoorka, islamarkaana sababi karta waxyeelo caafimaad. Jaamac Axmed Muuse waa ku-xigeenka maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya.
Mararka qaarkood waxaa dhacaa in aanu aragno diyaarad airportka oo kaleeto intay niman maaragtay technicians kasoo degaan ay bira ku gargaraacayaan, ku repair garaynayaan, iyagoo aan dee certified organization. Waxaa loo diraa MRO, waxa la yidhaha maintenance repair organization ayaa qabta iyagoo aan marin. Marka waxyaabahaas oo kale dee waa kuwa aan walaaca ugu weyn ka qabno wey.
Waaye, afar nooc oo Antonova ayaad xusteen inaad sheegteen inaad walaac ka qabtaan: Antonov 24, Antonov 26, Antonov 32 iyo Antonov 12. Sharax diyaaradahan wax ka hadlaysa.
Waxa ugu weyn hadda aanu hubno waxay tahay Antonov 12-ka, iyada waa la joojiyey, wadamo badan baa joojiyey. 26-ka hadda IATA oo kale qaybo ay siiyaan ayaa jira. Marka waa waxyaabaha aanu hadda baaritaanka ku wadno oo kuwaas waxay tahay hadeer yani communication baan waxaan lalahayn in aanu maan xaqiijino ICAO databasekeeda iyo EASA. Marka weli ma aanan finalize karin waxa outdateka oo kale ah iyaga, laakiin Antonov 12 oo kale already waa suuqa way ka baxday. 26 waa la siiyaa oo EASA oo kale way bixiyaan. Kuwa kalena waxaa xaqiijin baanu ku wadnaay. Hadeer ma ku dhihi karo already waa outdate, waa engage, laakiin waan xaqiijinaynaayo. Waxa weeya waxaan hubinaynaa inay levelkii joogaan iyo in kaleeto, oo waxaan ku baaritaan baanu ku haynaa hadeer.
Imise diyaaradood baa waddanka hawadeeda ku duula oo noocana hadda xilligan?
10 waa ka yaryihiin baa oo aad bay ugu 10 kaba ma gaari karaan, waa ka yaryihiin.
Maxay
Intaan ognahay hadeer airportka Xamar oo kale hadda diyaaradaha isticmaalaan ognahay oo aan ku aragnay ilaa shan meelahaasay gaarayaan. Marka meelaha kale wadankana wax badan haddeer kama oga, laakiin 10 kama badan karaan inay ka yaraadaan mooye.
Noocee weeye marka? Ma 12-kaa shantaasi mise waa 24, 26, 30?
Hadda Kuwa Xamar joogaa waa inta waa 26-ka iyo 12-ka.
Maxay qaadaan? Ma rayid bay qaadaan? Ma xamuul bay qaadaan? Maxay qabtaan?
May, waa cargo. Cargo loo hadda wax raydan waa cargo loo isticmaala diyaarada.
Yaa isticmaalo, adeegsada?
Waxaa kambaniyo waxaa jira hay-adahan khayriga oo UN-ka iyo ama waxyaabahaas ayay maaragtay badanaaba ayaa adeegsada, oo diyaaradahan badanaaba waxay u badan yihiin waa diyaaro awooda oo ciidan ahaan Soviet, Ruushka hore, Itixaadka Soviyetka hore isticmaali jiray. Waxay ku fiican yihiin meelaha maaragtay aan rawaygooda oo wadankeena oo kaleeto aan raway aan laamiya lahayn oo raftaa bay ka degi karaan. Marka sida marka abaaru dhacaan ama webiyaadu fatahmaan ama waxyaabaha noocaasa ayaa loo isticmaalaayo, oo maaragtay way ka adkeysi badan yihiin diyaaradaha kaleeto. Laakiin mushkiladda waxay tahay maadaama maintenance joogta aanay jirin, warshadihii qaybtooda oo repairka laga heli jiray aanay jirin, injineero certified of reliable aanay jirin, yani waxyaabahaas oo kale. Marka waxyaaba waxaa jira oo kale waxa la yidhaahdo TCAS oo sheegaya diyaaradahu marka hawada ku jiraan diyaaradaha kale u sheegaya. Waxyaabahaas ayaa ka maqan oo equipment on board la rabay inay diyaaradda electronic ahaan u saaran yihiin. Marka kuwaas ayaa waxay keenaan, ma garanaysaa, in reliable ama safety, nabadgelyadoodii ay laisku haleyn waayo oo ay halis u yihiin diyaaradaha kale hawada ku jira inay ku dhacaan.
Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dhammaan shirkadaha ay khusayso loo sheegay inay dalka ka baxaan, loona qabtay wakhti cusub oo kama dambays ah oo ku eg 15-ka bishan Maarso, oo ay naga xigto 3 maalmood oo keliya. Sarkaal ka tirsan hay-adda duulista rayidka waxa uu galka baarista u sheegay in mid ka mid a diyaaradaha la mamnuucay ay durbo waddanka ka baxday, ayna dib ugu duushay waddanka Ukraine. Mar kale Jaamac Axmed Muuse, ku-xigeenka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya.
Diyaaradahan hadda waxaanu siinay inta baaristu ka dhamaanayso iyo ilaa 15-ka bishii saddexaad baana bisha hadda aan ku jirto.
Waa gartay.
Marka waxay ku xirantay baaritaanka. Hadduu noo dhamaado baanu insha Allah rajeynayna inaanu iyagana waanu u sheegnay, qoraalaanu u qoray baanu leenahay baaritaankaas markuu soo dhamaado ilaa intaas ayaanu siinay laba 15 cisho. Markuu dhamaadana wixii kasoo baxaan lala xiriirayna. Haddii ay gaari waayo heer looga baahnina, waxa weya waxay u sheegnay inaanay haysan ruqsad ay waddanka hawadiisa Soomaaliya ku maraan.
Soomaaliya waxaa ka shaqeeya shirkado badan oo gaar loo leeyahay oo isku xidha Soomaaliya iyo waddamada kale ee caalamka. Diyaaradaha caalamiga ee waaweyn waxaa ka mid ah Turkish Airways, Ethiopian Airlines iyo Kenya Airways. Waxaase iyaga ka hor waddanka ka jiray muddo tobannaan sano ahna u soo adeegayay dadka diyaarado ay soo kiraystaan shirkado Soomaaliyeed, kuwaasi oo u badan diyaaradaha lagu sameeyey galbeedka, gaar ahaan diyaaradda Boeing, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta diyaaradaha Soomaaliya. Haddaba maadaama ay shirkadahan soo kiraystaan diyaaradaha waddanka ka shaqeeya, sidee ayay isaga hubiyaan tayadooda? Su-aashaasi waxaan hordhigay Xasan Xaashi Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya.
Diyaarad markaad soo kiraysanayso conditionaa jira. Diyaaradda certificateyo fara badan oo dhowr iyo toban ah oo certificate waliba uu qeyb ku aadan yahay ayay leedahay. Marka aada qiimaha ku heshiisaan kambaniga aada diyaaradda ka qaadanayso, waxaa la kontaroolaa dukumentigeeda oo dhan. Markii dukumentigeedu okay uu noqdo ayaa la kala kireystaa. Intaa kaliya kuma ekee, markii ay dalka timaado hay-adda duulista hawada inspection ayay iyaguna ay ku sameeyaan, oo markii la kontaroolo markaas kadib ayay shaqadeeda qabsataa.
Waa gartay. Waxaa jira walaac hayay shirkadda duulista rayidka ee Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, ay doonayeen in diyaaradaha asal ahaan ka yimid wadamadii Sofiyeetka, ha ugu badnaadaan Ukraine, waddanka laga mamnuuco, sababtoo ah halistooda oo badan iyo tayadooda oo aada u liidata. Maxaad kala socotaan arrintaa marka hore? Amarkaasi samaydi soo gaaray?
Arrintaas waa la soconaa runtii, hay-addaasna si dhow waan u wada shaqeynaa. Amarkaasina ma ahan mid ayaga ku ego, waa mid caalami ah. Diyaaradihii xilligii Ruushku markuu burburay shaqaynayay oo ay da-doodu weyneed oo gabowga ah, inta badan caalamka ayaa la mamnuucay in certificatekooda la cusbaayo. Marka shirkad kasta oo caalamka laga diiday, maadaama aviationkan uu soo kabanayo, iyaguna wixii maaragtay caalamka laga diiday waxay rabaan in ay iyaguna yareeyaan si khatarta ka imaan kartaa ay meesha.
Waxaa la doonayaa hay-addan duulista iyo saadaasha hawadu inay soo gaarto heer caalami ah. Marka diyaaradaha ay maamuleysahay waa inay noqdaan standardkii loo baahnaa. Marka sababahaas oo dhan ayaan loo isticmaalin diyaaradahaas in passenger la saaro.
Waay, marka diyaarad Ruushku leeyahay nooc kasta aba ha ahaatee, yaysanba Antonov ahaane, ood isticmaashaan may jiraan?
Ma jiraan, ma jiraan, totally ma jiraan. Diyaaradaha aan isticmaalno waa diyaaradaha reer galbeedka.
Xasan Xaashi Maxamed waxa uu ii sheegay in diyaaradaha ka shaqeeya waddanka oo gaaraya ilaa 10 diyaaradood ay adeeg muddo dheer usoo fidinayeen dadka Soomaalida ee safra.
Burburku markii uu soo bilowday oo ay Somalia Airlineski meesha ka baxday, waxaa bedelay dad isxilqaamay, shirkado ay sameeyeen oo runtii qayb weyn ka qaatay xaaladii adkayd iyo marxaladihii dalka uu soo maro qallafsanaa in ay caalamka iyo dalka isku xiraan iyo gobolada dhammaantood intaasba inay isku xiraan. Shirkado iyagu isku xilqaamay ayaa jiray, waana garan kartay waktigii markaas jiray sidii lagu shaqaynayay iyo amni xumadii jirtay. Example, masalan Muqdisho haddaan kasoo qaadno, markii garoonku uu xirmay, garoomadii Balidoogle, Lambar 50, Cisaley, garoomadaas ayaa dadka laga qaadayay si maaragtay gobolada kale iyo internationalka labadaba loogu xiro. Marka marxalada adkayd way soo mareen, marxaladihii kale oo dib u heshiisiinta way soo mareen oo shirarkii Jabuuti iyo meelo kale lagu qabanayay iyadana way kasoo qayb qaateen. Waxay kasoo qayb qaateen oo kale ganacsigii dalka ka jiray oo iyagu ay u ahaayeen xawilaad iyo bangi iyo wax walba oo lacagaha inta iyaga lagu qaaday ayaa badeecada lagu soo iibsanaya. Waxay kaloo kasoo qayb qaateen shaqa abuur xilliyadii adkaa oo aan dalka shaqa ka jirin. Waxay kasoo qayb qaateen isku xirkii gobolada markii burburkii wadooyinka iyo colaaduhu ay adkeeyeen gobolada ina way isku xireen oo dhanna way isku xireen.
Boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah ayaa sanad walba ka dhoofta garoomada diyaaradaha dalka, kuwaasi oo u safraya gobollada iyo waddamada dibadda ah. Garoonka magaalada Muqdisho oo keliya waxaa sanadkii 2017-ka isticmaalay ugu yaraan nus milyuun qof oo ah dadka safraya, sida ay ii sheegeen mas-uuliyiinta diyaaradaha. Ibraahim Abikar Nuur waxa uu hore uga soo mid ahaa duuliyaashii diyaaradaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay howlo badan ayaa u dhiman dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta duulimaadka rayidka si kor loogu qaado badqabka hawada Soomaaliya.
Horta diyaarad markay kormarayso agreement yaa lala galaa. FIR kaas, maanaa flight information regionka, markay soo gasho Soomaaliya waa in agreement la sameeyaa, service loo qabtaa, lacag la charge gareeyaa, diyaaradda nooceedii waxeedii kulli la controlaa, logbookskeedii waxeeda la fiiriyaa, oo hadhow diyaaradda iyadoo hawada maraysa cilad inta timaado waddanka kusoo dhacda khasaaro culus geysa, maaragtay waa dhibkeeda leedahay. Marka mararka qaarkood waxaan isleeyahay tababarkii la rabay iyo qalabkii la rabay iyo waxaan annagana ma hayno, dabagelkeedii iyo awoodeediina ma hayno, oo hay-ado waxaa loo baahanya regulatory oo arrintaas sameeya, hadday wax dhacaanna baara, sida maaragtay hadda Maraykanka oo kale NTSB, National Transportation Safety Boardka oo kale, markii cillad ay dhacdo isla markiiba baaro wax allaala wixii diyaaradda iyo shirkadeeda iyo cidda ku duuleysay iyo cidda saxiixday in maaragtay duusho releaseka samaysay ayaa loo dabagalaa. Marka waxaan u malaynayaa niyo Haruun, markaan isku dardaro cabirkayga, wax badan badan ayaa maqan. Diyaaradahaasna waxaa loo baahan yahay inay kasoo baxaan waajibaadkii.
Waa gad ka waran diyaaradahan 20 30-ka sano lasoo isticmaalaya, tayadooda maxaad ku qiimeyn lahayd?
Diyaaradda markaas waxay ku xiran tahay horta sidii check loo sameeyo. Waxaa jira check badan, check A, check B, check C. Checka marka waxa waaye markii la gaaraba ilaa diyaaradda ay duushay ilaa muddo saacado kasoo qaad ilaa 3000 oo saac, 2000 oo saac markay duusho oo kale, waa in maaragtay qalabka qaarkood laga bedelaa. Instrumentyada qaarkood oo diyaaradda ku jira oo pilotka uu isticmaalaya qaarkood way dhaceen, waa in la bedelaa, qaar kaloo cusub la geliyaa. Marka check waxay usii kala cusub yihiin kulimaa saacadaha ay bataanba check cusub baa imaanaya ama baaritaan kaloo cusub ayaa imaanaya oo loo baahan yahay waxaas oo dhan maaragtay in la record gareeyo, la saxiixo, ilaa kan ugu weyn oo ah marka waktigiisa la gaaro in diyaaradoo dhan la furfuro oo ayado dhan la waxeeyo.
Oo la casheeyey oo X-ray la saaro inuu dhaawac gaaray, in maarata dilaac ku jiro. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda dadka raba in short cutka ama meelo yaroo maaragtay laalaab sameeya, waxay samaynayaan instrument cusub meeshii lagu bedeli lahaa kii dhacay, diyaarad kaloo meelahaas taalla spare part inta laga soo qaado second hand ayaa la gelinaya oo qalabka lagu bedelaya. Marka dabagalka intaa la eg, awoodda intaa la eg iyo aqoonta intaa la eg, waxaan qiyaasaa weli waddanka inaysan.
Diyaaradaha Antonov ayaa laga mamnuucay meelo badan oo dunida ah. Waddankii ugu dambeeyey ee mamnuucay qaaradda Afrika waxau ahaa waddanka Suudaanta Koonfureed. Su-aasha haddaba isweydiinta mudan xilligan ayaa ah, sida ay dadka qaar ku doodayaan, haddiiba ay diyaaradahani sidaasi u liitaan, maxaa horey tallaabo looga qaadi waayey? Ibraahim Abikar Nuur ayaan weydiiyey dhibaatooyinka ka iman kara diyaaradaha duugga ah ee aan dayactirkoodu wanaagsanayn.
Wallahi dhib culus ayaa ka imaan kara. Anigii mar waxaa jirtay aan marayay waddanka gudihiisa oo maaragtay aan kasoo duulay laba garoon oo isla waddanka gudihiisa ah. Diyaaradda gudaheeda waxaa ku duulayay niman dhinaca Kenya, inay Ruush ahaayeen, inay Ukraine ahaayeen ma aqaan. Da-dooda markaad fiiriso hataa 70meeyo ku dhow. Pilotadana waxaa loo baahan yahay ilaa iyo qofka markuu 62 hadduu fiican yahay oo ilaa heer sar uu yahay 63, 64 jaag ka fariista diyaaradda. Niman odayaal ah oo shaarka u furan yahay oo da-dooda qiyaasaysa 70meeyo ayaa intaas kasoo baxa diyaaradda soo maraya lagu yiri piloto waaye. Marka waxaad arkaysaa meeshaas horta quality-ga duuliyaasha iyo waxa ay jeegarayntooda iyo waxooda inaysan jirin. Diyaaradaha kolley shirkado Soomaali unbaa diilal la soo galay. Diyaaradaha ay keenayaan waa diyaarada mararka qaarkood maaragtay airlinada inta kasoo baxeen suuqa laiska soo geliyo, markii horeba sii liitay. Marka hadday isqabsato diyaarad markii horeba maaragtay tayadeeda sida ay ahayd iyo pilot oo diyaaradihii airlineka inta kasoo fadhiistay, ilan muddadii ka dhacday sanadkii waktigii retirementigii uu gaaray, marka kuwan ku duulaya passenger qaadaya iyo anigoo regulatory aanan lahayn, arrintaa waxaa loo baahan yahay aad in looga fiirsado.
Haddaba iyada oo ay soo badanayaan dadka u safraya Soomaaliya ee isugu jira Soomaali iyo ajaanib intaba iyo kuwa dib u noqonaya si ay u maalgashadaan, waxay mas-uuliyiintu sheegeen inay lagama maarmaan tahay joojinta diyaaradaha duugga ah iyo in la qaado tallaabooyin kale oo dhinaca badqabka hawada ahba, si hawada Soomaaliya isticmaalkeedu u bato, waddankana dakhli iyo magacba uu ugu soo xaroodo.